Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailku waa info@sologroups.com. PC support and maintenance waa a full software installation iyo DIY PC engineering. Marka DIY waxay ka timid do it yourself. Casharkan waa cashar aada u dheer oo bilow ah. Marka haddii aad tahay shaksi iminka bilaabaya barashada computer noocu ahaadaba, waa casharkii ugu horeeyey oo aad ku baran kartid. Kan waa cashar lagu shaqayn karo, wax lagu samayn karo, waxyaalo aad u badan ayaa ku jira. Waa cashar aad u dheer. Marka PC support wuxuu noqonayaa haddii ay wax ka hallaabaan systemka ama uu shaqayn kari waayo, sidii aad uga shaqaysiin lahayd. Laakiin waxaan ku baranaynaa kan a full software installation, sida loogu duubo kow ilaa iyo meesha ugu dambeysa si loogu duubo. Waa self, adiga ayaa sameynaya, qaabkan ayaad raacaysaa. Marka intaanan bilaabin, waxaa halkan yaala PowerPoint. Haddii aad doonaysa inaad noqotid engineer oo dhanka computerka ah, waxaa muhiim ah waxyaabaha qaarkood inaad kala saartay ayaa muhiim ah. Marka halkan waxaa ku yaallaa haddii waxa sidii loogu talagalay u shaqeyn kari waayaan, waxaad u baahan tahay ugu horeyn in aad tidhaahdid wax walba oo computer ka hadlaysan waan samayn karaa. Recover the data you backed up. Muhiimadda weyn waxay tahay aan ku baran doona casharka systemka. Qofka haddii aad u samaysid, shakhsi haddaad u samaysid ama shirkad aad u samaysid, waxaad ku dhiirigelinaysaa oo aad leedahay waa in backup la sameeya mar walba. Backupka shaqada ayuu fudeed kaaga dhigayaa. Marka mar walba waa muhiim in la sameeya. Marka let the users know, waa inay ogaadaa ama ay ogaadaan isticmaalayaasha softwareka in aan lagu samayn karin backup. Tusaale ahaan, haddii qofku ku yidhaahdo waxaan doonayaa software ku jirta operating system ku dhex jirta, sida Office oo kale, sida Acrobat, backup ka dhig. Tabcan backup, full backup waa lagu samayn karaa, laakiin individual waxa la yidhaahdo ama kan shakhsiyanka halka laguma samayn karo. Qof hadduu ku yidhahdo waxaan doonayaa keliya in backup adiga samaysid, waa very difficult sida loo sameeyo. Marka uma baahnid inaad samaysid. Marka waxaad u sheegaysaa isticmaalaha waxa keliya ee loo baahan yahay waa nooc kaloo backup ah. If password is lost or forgotten, recover without formatting the system. Macnuhu waa haddii passwordka la iloobo ama uu lumo, waa in aad ku samaysaa soo celin ama recovery adigoon tirtirin ama masaxin ama format aan ku samaynin systemka. Tusaale, waxaa dhacda in isticmaale ama shirkad ay ku tiraahdo waxaa la iloobay systemka passwordkiisa. Marka haddii aad tahay PC engineer, haddii aad tahay ama shakhsi ku takhasusay ama muhandis computer ah, waxaad u baahan tahay in aad haysid softwarada lagu soo celiyo passwordka iyadan waxba aan lumin. Marka kaasna casharo badanna waanu ka samaynay, casharkanna waan intusayaa qaabka u socdo. Marka casharkan aad ayuu dheeryahay, waqti badan. Kan wuxuu noqonayaa cashar mar walba CD ama USB ku jira oo aad eegi kartid si aad u raacid waxaad samayn kartid. Explain, waa inaad u micnaysaa isticmaalaha farqiga u dhexeeya hardwareka iyo softwareka. Waxaa laga yaabaa inaad taqaanid micnaha hardware iyo software, laakiin isticmaalaha ama end user in uusan waxba ka ogeyn. Marka waxaad leedahay this is hardware problem and this is software problem. Inta badanna 80% computerka waxaa ka hallaaba ama dhib uu ka soo gaaraa dhanka softwareka. Marka hardwareka dhibkiisa aad uu isaga yaryahay. Marka waa inaad ku dhiirigelisaa isticmaalaha in uusan ku keydin waxyaabaha muhiimka ah ee C-ga. C-ga tabcan waxaa ku duuban operating systemka ama computerka wax uu ku shaqeeyo oo kan ugu horeeya ah, iyo Officeka oo ah application software ayaa ku duuban. Marka Windowga ku duuban systemka lagu soo iibiyo waa operating system. Marka inta badan waxaan maqashaa in systemka marka lasoo iibiyo uu leeyahay waxaan soo iibiyey computer, computerkaasoo ay ku jiraan memory, hard drive, wax walba ay ku jiraan. Marka C-ga wuxuu ka mid yahay meesha ugu muhiimsan ee operating systemka lagu duubo.
Kaas ayaa halka la yidhahdaa C. Marka mar walba waa inaad u sheegtaa in aan lagu keydin. Waxaanu samayn doonaa partition ayaanu samayn doonaa casharka si aad u samaysid xilliga aad setting ama aad u dhisaysid system isticmaalaha ama shirkadda. Xusuuso, datada ama macluumaadka keliya ee aad soo celin kartid aad muhiimka ah waa documentiga, sawirada, waxyaabaha lagu qoray application softwareka sida Excel, PowerPoint, Word, Outlook iyo wixii documenti ah ama sawiro ah oo la keydiyey ayaad soo celin kartaa. Marka kuwa kale, Window uma baahnid inaad soo celisid, Office uma baahnid, antivirus uma baahnid inaad soo celisid, uma baahnid kuwa kale, sababtoo ah waxaad ku duubi kartaa iyagoo isku wada mid ah. Marka every user operating system hadduu yahay Windows 7 oo aan casharkan u isticmaali doono, isku mid ayuu noqonayaa. Marka waxaan u baahanahay halkan PC support and maintenance. Haddii aad tahay shakhsi doonaya inuu ku duubo, kuwa ugu muhiimsan oo basica ah waa kuwan. Kuwa waxa kale oo software lagu duubo isticmaalaha ama shirkadda ayaa ku duubi karta, laakiin adigu waxaa lagaa doonayaa in aad raacdid qaabkan halkan. Marka qoro wax walba halkan ku yaalla. Halan haddii aad ku duubtid oo backup aad u samaysid systemka, everything wuxuu noqonaya perfect. Waxaan ku duubayna tusaalaha Windows 7 Ultimate. Server Pack aad ayuu muhiim u yahay. Server Pack 1, 2, 3 wuxuu ahaadaa, waayo waa update automatic ah. Waxaanu samayn doonaa, sidaa la socotaan, Windows Vista 7 iyo 8 waxaa lagu soo daraa system security oo runtii aad u dhib badan oo kugu qasbaya run as administrator si looga hortago softwareda qaarkood inaysan ku duubin. Waxaan wax ka bedelaynaa msconfig. Partition ayaanu sameynaa si data muhiimka sida documentiga, sawirada loo geeyo. WinRAR oo wax walba extract ka dhiga oo fura. Driverada aaday muhiim yihiin. Without driver systemka shaqayn maayo, wireless ku shaqayn maayo, Window ku shaqayn maayo, ku shaqayn maayo graphica, wax walba ma shaqaynayaan. Waxaan u baahan netframe. Netframeka wuxuu muhiim ku yahay software walba waxaa lagu dhisaa intooda badan 80% netframe ayaa lagu dhisaa oo Microsoft ay samaysay. Saa awgeeda applicationada qaarkood error ayay soo saarayaan haddii aysan wadan netframeka. Marka mararka qaarkood marka updateka la sameeyo oo system updateka la sameeyo, server pack lagu daro looma baahna, laakiin isaga duub si error ama qaladaad aysan usoo bixin. Application software Officeka wuxuu ahaada versionkiisa, inaga waxaan ku duubi doonaa 2013 oo ah kan ugu dambeeya xilliga casharkan la sameynayo. Dabcan antivirus aad ayuu muhiim u yahay. Antivirus system aan ku jirin lama isticmaali karo. Internet Download Manager waa naqaanaa, wuxuu ka dhigaa xawaaraha ayuu aad u kordhiyaa xilliga downloadka laga sameynayo internetka. Skype oo ah qof walba ayaa isticmaalaa, userska guryaha jooga ama xafiisyada ayaa lagu isticmaalaa, waa main communication, wuxuuna bedelay MSN chatkii loo isticmaali jiray ee Microsoft. Isla Microsoft ayaa iskale. TeamViewer haddii aad tahay aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa laga yaabaa shaksi ama shirkad inaad u samaysay waxaan halkan aan ku aragno, kadib dhowr maalmood kadib ay ku yidhaahdaan "Something is wrong" ama wax ayaan ka shaqayn waxaad noo samaysay. Intii aad safar dheer usoo geli lahayd aad u imaan lahayd, TeamViewer hadduu ku jiro waad soo waxaysaa, waxaad leedahay "Numberka TeamViewerka ii sheeg." Wuu kuu sheegay meeshaad ka soo gelaysa. Waxaa laga yaabaa wax basic ah oo fudud inay yihiin ayaa laga yaabaa, waqtiga ayuu ku fududaynaya. Marka waa qaabka uu PC engineerka uu isticmaalo. Media player mar walba waa loo baahan yahay, sababtoo ah dadku isticmaalayaashu waxay daawadaan videos kala duwan. Marka waa inaan ku dubnaa media player. Dabcan Microsoft way kusoo dhex dhistaa, operating systemka ay kusoo dhex dhistaa, laakiin annagu waxaan u baahanahay mid separate ah inaan sameyno. Adobe Reader oo inta badan documentsku ku yimaado, Adobe Flash oo flash videos lagu daawado. Haddii Adobe Flash systemkaada ku jirin, YouTube video kama daawan kartid. Family software waa muhiim. Inta badan waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo computerka waxaanu doonaynaa control inaan ku sameyno, aan ka xelino waxyaabaha xunxun sida pornography, waxyaalaha time limitka ah oo aan loo ogoleyn carruurta yar inay isticmaalaan. Marka mar walba haddii aad tahay PC engineer, softwareadan oo kale waa inaad haysaa. Waan arki doonaa. Magic ISO kan aad ayuu muhiim u yahay, waayo wuxuu sameeyaa burning ayuu kuu sameynayaa, extract ayuu kuu sameynayaa softwareda waaweyn. Waana isticmaalnaa, waana isticmaali jirna, haddana waan arkaynaa. Ashampoo burning wuxuu kuu sameynayaa DVD-ga, data, wax walba in lagu burn gareeyo. Burn gareeyo macnaheedu waxay tahay lagu duubo, duubitaan uu ku sameeyo. Ugu dambeyntiina waa inaan sameynaa back up and restore. Haddii aad tahay system engineer oo aad baranaysid casharka noocan oo kale ah, waxaad u baahan tahay backup and restore. La-aantiisa wax shaqaynaya ba yaraatee ma jirto. Soo awgeed waanu raacaynaa, waanu ku duubaynaa, Casharkan wuxuu noqonayaa reference aada u weyn oo ah haddii aad tahay shakhsi doonaya from the basic, bilowga wixii aan sameynay sameeya. Dabcan anagu waxaanu isticmaalaynaa VMware ayaanu isticmaalaynaa. Saa awgeeda systemka adiga ku duubaysid qaabkaad ugu duubi lahayd ayaan waxaan ugu duubaynaa VMware ayaan ugu duubaynaa. Marka waxaan doonayaa desktopka ayaan tegayaa. Softwareadan dhammaantooda waxay ku jiraan shabakada sologroups.com, Windows 7 all ilaa iyo kuwii aan kasoo hadalno o dhan sida loogu duubo ayaanu arkaynaa. Marka tusaale ahaan Driver Pack Solution 2013ka uma baahna internetka inaad ku xiran tahay, automatic ayuu driverada usoo celinaya. Marka waxa ugu horeysa aan sameynaya wuxuu noqonayaa in aan tago VMwareka. Marka systemka saan ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay create. BIOSkaan eegin, BIOSka si fiican indhaha ugu qabo. Next ayaan leeyahay. Waxaan kasoo qaadayaa desktopka ayaan waxaan kasoo qaadayaa tusaale ahaan VMwarekan isticmaal, laakiin adigu waxaad samaynaysaa kan ayaa laba ku leedahay, kan ayaad furaysaa window tusaale ahaan kan. Markii aan furo, saa ku aragtaan waa bootable. Waxaad leedahay casharadii horena kusoo qadanay, kan ayaan saan u furayaa, browse ayaan leeyahay, waxaan tegayaa desktopka, kan ayaan riixayaa, open ayaan leeyahay. Speedka ayaan waxaan ka dhigayaa 40K, kadibna DVD empty ah ayaan gelinayaa, burn ayaan leeyahay. Isla markii muxuu sameynayaa? Wuxuu ii sameynayaa bootable oo computer caadi ah, sababtoo ah hadda waxaanu isticmaalaynaa VMware, laakiin adigu scenario ama waxyaalaha kaa hor imaan doona waa system caadi ayaa kaa hor imaan doona. Marka si casharka uu fudeed u noqdo, inagu waxaanu leenahay browse, halkan ayaan tegaynaa, waa kan Windows 7 all in one. Next ayaan leeyahay. Marka all in one-ka waa pre-activate, uma baahna. Passwordka waa optional, isticmaalaha ayaa ku duubi kara. Next ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay, Windows 7 ayaan ku duubayaa, next ayaan leeyahay. Marka adigu waxaa lagaa doonayaa in aad ka samaysid dhanka iyo BIOSka. Marka BIOSka waa muhiim, BIOSka la-aantiisa ma samayn kartid in aad ku duubtid. Marka optionka aad siinaysid isticmaalaha waa mid inaad tidhaahdid backup, wax walba backup ma ku yihiin? Hadduu ku yidhaahdo maya, waxaad isku dayaysaa in backup u samaysid, aad confirmation aad la samaysid, oo ah inaad tidhaahdid sow ma ahan waxyaabihii aad doonaysay backup inaad ku samaysid kuwan ah. Haddii kale adiga inta badan isticmaalayaashu waxay eeda dusha ka saaraan engineerka, yidhahdaan waad iga lumisay documentigii, sawiradii iyo waxyaalihii waa iga lumisay. Marka waa inuu isaga samaystaa. Optionka ugu wanaagsan waxay tahay computerka hadduu virus soo galo, ha isku dayin in aad virus ka saartid, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay systemka in aad format garaysid. Partition delete ayaa la sameeyaa tusaale ahaan, waan arki doonaa sababta loo sameeya. Waxay tahay haddii aad ku duubtid wax walba meesha ay sii joogayaan. Tusaale ahaan document c, wax walba viruskii uu ku haraya hadduu virus problemka uu ahaa. Laakiin waxaa la sameeyaa partition delete. Haddii la sameeyo soo laaban maayo, systemku wuxuu noqonayaa clean ayuu noqonayaa. Haddana waan arki doonaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waa in aad taqaanaa qaabka BIOSka looga soo galo. BIOS waa basic input output system, kaasoo laga soo galo kombyuutarada. 90% waxaa laga soo galaa xilliga bootka uu soo sameynayo del, ama waxaa laga soo galaa F2 oo keyboardkaga ayaa la riixaa. Marka anagu qaabkan ayaan usoo gelaynaa, sababtoo ah idinkuma tusi karo computerkaan isticmaalayno oo mainka ah, kan motherka ah halkan yaalla idinkuma tusi karo, waayo videoga ayaa laga duubaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in sidaan aanu sameyno. Marka hadda waxaanu eegaynaa xilliga uu sidan usoo bilaado. Waxaanu eegaynaa in aan halkan ka geli karno oo aan sameyno VMware. Haddii aan tago halkan, power aan idhaahdo, halkan ayaan kasoo gelaya. Hadda wuu ku socdaa installationka ku socdaa. Marka installationka markii uu dhameeyo ayaan waxaanu sameynaynaa in aan soo dhigno gudaha, aan soo dhigno oo aan aragno qaabka uu shaqeynaya. Marka hadda wuxuu sameynaya kuduubistii ayuu sameynayaa, operating systemka ayuu sameynayaa, update wax walba ayuu sameynayaa. Kuduubis markuu dhammaado anagu waxaanu sameynaynaa in aan soo qaado. Marka waxaan doonayaa in si clear loo arko systemka xilliga uu ku duubayo oo sidan ah. Marka isbedelo weyn ayuu sameynayaa. Mar walbana waxaan isku dayayaa in very clear loo arko. Kadibna waxaanu eegaynaa BIOSka iyo habka uu shaqeeya. Marka Windowskan tusaale ahaan waa pre-activated, activation uma baahna, waa diyaar, horey aad ka isticmaali kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan aragno qaabka ugu duubmayo. Marka Waxaan ku duubayaa tusaale ahaan Windows Ultimate 64. Marka kii aad doontid ayaa ku duubaysaa. Systemkaagu hadduu 64 yahay wuu qaadanaya, hadduusan ma qaadanayo, laakiin wuu la shaqeynayaa 32 oo ah bitka ka duwan wuu la shaqeynaya. Next ayaan leeyahay. Marka iminka wuxuu sameynayaa ku duubistii ayuu sameynayaa. Marka optionska jira ayaan arkaynaa, optionskaas oo ah in systemka aad ku samayn kartid partition format. Partition format waa kan computerka complete installation ah. Kan kale wuxuu noqonayaa inuu ku yidhaahdo window kale ayaa ku duubnayd, wuxuu soo celinayaa windowgii hore ayuu soo celinaya. Kaa looma baahna, sababtoo wixii halka ku jira oo dhan way kuu soo laabanayaan, kaasna dhib ayuu keenayaa. Marka hadda uu ku soconayaa. Dabcan videoga aad ayuu dheeryahay, waan istaajinaynaa si aan u fahno qaabka kale ee softwareda loogu duubo iyo sida uu shaqeeyo, iyo inagoo arki doono oo muhiim ah qaabkaan u samayn doono bioskaan u samayn doono. Bioska waa inaan aragnaa. Kaasi wuxuu ka bilow ayuu ka bilaabanayaa. Hadda lagama bilaabi karo, sababtoo ah waxaan ku sameynaynaa VMware ayaan ku sameynaynaa. VMware haddii lagu sameynaya hadda lama bilaabi karo. Marka ku dhammaado ayaan kusoo laabanaya si aan idin tuso qaabka loo sameeyo bioska itself. 45 daqiiqa ka bacdi halkan ayuu soo gaaray Windows 7 Ultimate. Choose a computer to name to distinguish, waa inaad xushaa computerka magaciisa. Marka isticmaalaha magaciisa ayaa lagu qorayaa ama shirkadda magaceeda ayaad ku qoraysaa si loo xasuusto wuxuu ka samaysan yahay. Next, use recommend setting ayaa leedahay. Home networking, kaasoo hadduu wireless ku jiro wireless kuu soo helay. Marka waxaan u baahanahay waxyaabihii kale inaan sameyno, laakiin ka hor waa in aan egnaa bioska, sababtoo ah waa meesha ugu horeysa ee aanu ka bilaabi doono bioska. Marka bioska kan ayaan ka bilaabayna, laakiin systemkan waa inaan xirnaa. VMwareka ayaa qaabka shaqeeya. Power ayaan leeyahay halkan, power on BIOS ayaan leeyahay, laakiin systemka waa inaan xiraa, kadibna aan ku laabta. Kaasayna aragnaa. Marka partitionka deleteka waa muhiim. Haddii aad doontid upgrade haduu yahay, waad ku dusha ayaad kaga duubi kartaa, wax isbedel ah ba yaraatee ma jirto, laakiin systemka hadduu crash u noqdo, kaasi waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaa soo baxay marka ugu horeysa Windows 7 Ultimate. Marka qaabkan ayaa loogu duuba Vista ama XP ama Windows 8, 8.1 kuwa ugu dambeeya, laakiin inta badan waxaan filayaa in iminka la isticmaalo Windows 7 ama 8 la isticmaalo. Marka qaabkan ayaad raacaysaa. Markii uu soo galana halkaas ayaan kasii wadaynaa. Ujeeda markii ugu dambeysay ayuu restart isku sameynaya. Kan aad ayuu muhiim yahay in la sugaa ilaa restartku kasoo dhammaado. Mar walbana waxaan sameynayaa si loo wada arko, waxaan soo dhexgelinayaa dhexda ama centerka si qualityga videoga uu sidaan u noqdo. Marka markuu soo laabto startka caadiga ah ayaan isla markii kusoo laaban doonaa. Marka sidaan ku aragno, systemkii si full ah ayuu soo laabtay. Marka waxaan doonaynaa iminka si aan BIOS aan u aragno, kan ayaan xirayaa, power off ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa VMwareki meesha ku dubna ayaan aadayaa, oo ah VMware Virtual Machines Windows 7. Windows 7ka ayaan laba jeer aan riixayaa, kan hoose ayaan riixayaa. Iminka waxaa ii soo baxaya windowgii ayaa ii soo baxaya, laakiin ma shidayo. Si bioskii loo aado halkan ayuu imaanaya. Markuu yimaado waxaan tegayaa VMware, power on BIOS ayaan leeyahay. Marka adigu wuxuu la mid yahay systemkaada guriga ama xafiiska yaalla. Ugu horeyntii qaabka loo soo shido ayaa sidan noqonaya. Marka sidan ayuu soo fadhiisanaya, saa ku aragtaan. Markuu soo fadhiisto waxaad kusoo gashay F2 ama del. Computerka xilliga uu soo kacayo ayaa F2 ama del laysla riixaa. 90% halkan ayuu imaanaya. Marka BIOS ayaa la yirahdaa. Sababta halkan loo imaanaya waxay tahay in aan tagno dhankan iyo bootka. Bootka iminka removable device, hard drive iyo CD ROM ayuu ku fadhiya. Marka dhankan hoose eeg, F1, escape, labada falaaro, select item, select item menu. Marka halkaas ayaad ka bedelaysaa valuega. Marka waxaanu sameynaynaa, waxaanu doonaynaa CD ROMka dusha inaan keeno ayaanu doonaynaa. Marka waxaan isticmaalayaa falaarta ayaan isticmaalayaa. Marka falaarta minuska iyo pluska ayaa la isticmaalayaa. Sidan ayuu dusha ku tegayaa. Mar labaad ayaan isticmaalayaa, waxaan leeyahay sidan, waa kan had. Marka waxaan sameynay CD ROMkii ayuu kasoo boot garaynayaa. Waxaad samaysay DVD ayaa diyaar ku ah. Marka DVD-gii ayuu kasoo boot garaynaya. Haddii laakiin hard drive-ka uu number one uu yahay, boot ma sameynayo. Isla markii wuxuu kusoo laabanayaa Operating system ama not found operating system haddii wax aan ku duubnayn. Marka ugu horeyntii casharka markuu bilaabanayo waa saa inuu ku bilowdaa, laakiin VMware ayaan isticmaalna, waa waddada inaan soo marnaa. Marka iminka wuxuu leeyahay boot from CD ROM. Markuu sidaan u sameeyo, waa in aad keydisaa wixii aad samaysay. Marka waxaan leeyahay exit ayaan leeyahay. Exit waxaa lagaa doonayaa exit saving change. Okay ayaad leedahay. Iminka CD ROMka ayuu ka raadinayaa. Marka heli maayo tabcan, wuxuu aadayaa hard drivekii oo ku xigay ayuu aadayaa. Marka hard driveka ayaa si caadi ah waxaan uga soo kicinayna operating systemka. Marka waa muhiim in systemkaagu uu boot ka soo sameeyo dhanka iyo CD ROMka, kaasoo uu ku jiro DVD-gii operating systemkii aanu ku sameynay Magic ISO aan ku sameynay. Halkaas ayaad ka bilaabaysaa xilliga duubista. Waxaana muhiima partitionka waa inaad delete ka dhigtaa ama aad tirtirtaa si installationka uu noqdo installation number one. Marka markuu sidaan usoo baxo, waxaanu samayn doonaa installationkii kale oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ayaanu sameynaynaa hadda. Kabacdina waxaanu raacaynaa softwarada iyo PowerPoint halkan aan ku sameynay ayaan raacaynaa. Marka waxaad aragtaa Serve Pack oneka, MS config iyo partitionka iyo waxyaalaha kale inaan sameyno. Marka ugu horreyntii waxaanu sameynaynaa Serve Packa iyo partitionka ayaanu sameynayna, laakiin intaan sameyn waxaan u baahanahay in MS config aan ka saaro. MS config saa hore usoo sheegnay waa kan. MS config waa inaan ka saaraa. Marka halkan ayaan tegay, start ayaa tegaysaa, waxaad ku qoraysaa godka halkan yaalla MS config ayaad ku qoraysaa, kadibna halkan ayaad riixaysaa, halkan ayuu imaanaya. Wax kale ha bedelin. Waxaad tegaysaa tools ayaad tegaysaa, waxaad leedahay change UAC setting. Kan aad muhiim u yahay, waa user account control setting. Kan launch ayaad leedahay, falaartan meesha ugu hooseeya keenaysaa, okay ayaad leedahay. Kan ayaa kaa istaagaya. Sababtan u sameynay user controlka aad ayuu dhib badan yahay, softwareda qaarkood kuma duubi karo, error ayaa soo baxaya. Saa awgeed waxaan leeyahay yes. Dabcan systemka restart ayuu u baahan yahay. Intaan restart sameynin waxaanu sameynaynaa kan waa ku duubayna, waxaanu sameynaa partition. Marka systemadan fudud ayaa laga dhigay, uma baahnid third party software, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay keliya inaad halkan tagtid start, waxaad leedahay right click, waxaad leedahay manage ayaad riixaysaa, computer right click ayaad leedahay manage. Kadibna waxaanu sameynaa waxa la yihahdo shrink a volume of the hard drive. Partitionka sidaas ayaa loo sameeya. Marka partition la'aan waxba ha sameynin. Waxaad tegaysaa disk management ayaad riixaysaa laba jeer, wuxuu leeyahay connect to virtual disk. Marka computerkaaga caadiga ah sidan ayuu u shaqeynaya. Marka haddii aad tahay PC engineer, waxaa loo baahan yahay in wadadan aad martid. Hard drive-ka C-ga ayaad right click aad leedahay, waxaad leedahay shrink volume ayaa leedahay. Kuwar ayuu sameynayaa. Waxaanu ka dhex sameynaa partition halkan, partitionkaas oo aan u bixin doono data, wax walbo muhiima sida document, PowerPoint, wax walba Office, Excel, wax walba Office, Outlook, sawirada, waxyaalaha muhiimka ah, favorite-ka, Internet Explorer, everything aad aragtid wuxuu gelayaa D wuxuu ahaadaba. Marka haddii aad doontid, waxaad doonta ida gelin kartaa, kaasoo ah inta gigabyte wuxuu ku xiran yahay systemkaaga. Anaga waxaan haysanaa 6 gigabyte. Marka waxaan leeyahay shrink ayaan leeyahay. Marka shrinka ama caburis ayuu ku sameynayaa, wuxuuna sameynayaa extra partition hard drive waa 30 gigabyte. Markuu sidaan usoo baxo, dusha ayaa tegaysaa, right click ayaad leedahay, new simple volume ayaad riixaysaa, next, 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 next ayaad leedahay, next. Wuxuu sameynayaa partitionkii, isla markii format ayuu sameynayaa. Markii uu sameeyo, waxaanu sameynaynaa in aanu isticmaali karno. Marka formatka markuu dhameeyo, waa in aad magaca data aad ku qortaa si loo ogaado kuu yahay. Wuu sameeyey, waa health partition. Isla markii baa soo saaray. Waad xiraysaa kana, waad xiraysaa. Waxaad tegaysaa file, waxaad tegaysaa computer ayaad tegaysaa, waa kan halkan ayuu yaalaa. Right click ayaad leedahay, property ayaad riixaysaa, kadibna halkan waxaad ku qoraysaa data oo capital letter ayaad ku qoraysaa, okay ayaad leedahay. Systemkii data ay ku noqday. Marka wax walba oo muhiima halkan ayay gelayaan. Computerka hadduu crash u noqdo, C-ga virus soo galo, kan mar walba wixii ku jira recovery ayaa laga soo dhigi karaa. Marka waxaa loo isticmaalaa xitaa haddii aad tahay program, haddii aad tahay Visual Studio, halkan ayaa la geliyaa wax walba. Halkan operating system ku dhaaf, haddii kale haddii virus yimaado way kugu dhamaatay. Marka kani wuu noo dhamaaday. Haddii aan ku laabto kan, dabcan waqti badan ayuu qaadanaya, marka gadaal ayaan kaga duubaya. Partitionkii baan sameynay, waxaanu gelinaynaa WinRAR ayaanu gelinaynaa. Marka WinRAR Waa muhiim. Marka saan u geliyo, aan u sameeyo, waxaa halkan yaalla, saa ku aragteen, softwareka ayaa halkan yaalla. Waxaan ku sameynayaa ugu horeyn, waxaan ka saarayaa window ayaan ka saarayaa si waqti badan uusan u qaadin. Waxaan leeyahay delete. By the way, softwareadan oo dhan indhaha ku qabo, waxay ku jiraan Solo Groups. Soo diri maayo, idinka ayaa i aqri wixii dhaafay ayaad ka helaysaan meesha ay kasoo saaraysaan. Marka waa 12 gigabyte, waa in aad mar walba aad haysaa. Waan ka saarayaa kan. Kana waxaan tegayaa geeska ayaan dhigayaa si aan ugu sameeyo waxaa la yidhaahdo drag and drop. Marka intaanan ku sameynin, ugu horeyn waxaanu gelin doonaa oo aan leeyahay, waxaan kusoo qaadayaa kii ahaa WinRARka halkan soo dhigay. Drag and drop ayaan ku sameynayaa WinRARka iyo, let's say, netframeka, labadan ayaan kusoo qaadayaa. Kadibna intii aan kusii duubayo, kanna waan kusoo jiidaya. Waqti ayuu qaataa, waa ku arkaysaan, saa ku aragtaan, ha isaga socdo. Marka systemkeeni msconfig ayaan ka bedelnay, laakiin caadiyan hadduusan ku jiri lahayn, waxaa la samayn lahaa right click ayaad samayn lahayd, run as administrator. Kan waa inaan cancel idhaahdaa, haddii kale interference ayuu ku sameynaya kuwan kale, waqti ayuu qaadanaya. Marka waxaad ku aragtaa in ay la socdaan calaamadan oo ah waa in right click lagu sameeya. Right click ayaad leedahay, run as administrator. Marka WinRAR waa muhiim, saa la socotaana software walba ku jirta Solo Groups. Waxaa fura WinRARka ayaan fura, done ayaan leenahay, uu dhammaaday. You install 32 bit WinRAR version 36 wuu ku shaqeynaya, macalish, dhib male. Okay ayaan leeyahay, wuu ku dhammaaday. Marka wax walba inoo furmayaan. Kadibna right click ayaan leeyahay, net frame 4 waan ku duubayaa. Kan xataa laguma duubi karo, saa la socotaan, any software laguma duubi karo. Marka waxaan u baahanahay internet waa inuu ku xirnaadaa. Marka halkan internet ayaa igu xiran, laakiin hadduusan kugu xirnayn waa in aad internet ku xirtaa. See loogu xiraa waa in tusi doonaa, laakiin hadda kanoo nagu xiran yahay, wuu ku duubayaa. Netframeka ayuu sameynaya intuu ku socdo. Kana waan soo qaadaya, halkan ayaan soo dhigaya. Inaan soo qaadaya isku dayayaa, yeeli maayo, waayo waxaa socda kan ayaa socda. Marka netframeka saa ku hortaan download ayuu sameynayaa. Marka haddii uusan internet ku jirin, waa in aad ku duubtaa ugu horeyntii driverska, waa inaad ku duubtaa. Netframeka waa aragtay, waa ka dambeeya, laakiin waa software khafiifa, saa awgeed ayaan soo qaaday. Marka driverka waa inaad ku duubtaa, kadibna netframeka, Officeka antivirus, Internet Download Manager, Skype iyo inta kale soo socota. Marka waxaan sugaynaa kan ilaa uu ku dhameeyo. Wuxuu u baahnaanayaa restart, waanu boobsiinaynaa, waanu kusoo laabanaynaa. Saa ku aragtaan, installation is complete, net framework, laakiin wuxuu u baahan yahay restart ayuu u baahan yahay. Finish ayaan leeyahay, restart ku samayn maayo, sababta waxaan doonayaa in aan soo qaado PC aan softwareadii dhan halkan ku jiray waa in aan keenaa dhammaantooda. Waxaan ka saaraya keliya Windowski, inta kale way ku jiraan. Marka Surfpack 1-ka, Officeka, Magiga, so kuwa kale waa iska simple sida loogu duubo. Marka one by one ayaan ku duubaynaa. Waxaan loo baahan yahay in inta software halkan ku jirta, Windows 7 Ultimate uu ku jiro, all in one, aad download ku samaysaa one by one, shabakada Solo Groups ama internetka kasoo download garaysaa, kadibna aad isticmaasha. Marka wuu ku soconayaa. Markuu ku dhammaado, systemka restart ayaan ku sameynaynaa, kadibna casharka ayaan soo dhammaynaynaa si wax walba aan ku dubno, kadibna backup ayaan samayn doonaa insha Allah. Sidaa ku aragtaan, filekii PC maintenance waa ilaa iyo hadda wuxuu noqday ilaa iyo 6 gigabyte oo ku dhammaaday. Inta installationka uu socdo, haddii aad tahay PC engineer, waxaad arkaysaa marar badan restart ayaad arkaysaa ama update-ka. Marka waxaa la sameeyaa Windows update markuu ku dhameeyo laba qaab ayaa jira. Qaab waa restart automatic ayuu sameeya, kaas waa in laga ilaaliya, sababta waxaa laga yaabaa kombiyuutarada shaqooyinka lagu qabto intooda badan in ay furan yihiin habeenkii, mana doonaysid computerka oo documents ama download wada inuu restart ku sameeya. Marka ugu horeyn waxaan leenahay kan postpone ayaan leenahay. Waxaanu tegaynaa start, waxaanu ku qoraynaa msconfig ayaan ku qoraynaa, waxaanu ku qoraynaa group policy ayaan tegaynaa, gpedit.msc ayaan tegaynaa, enter ayaan leenahay. Kadibna waxaanu disable ka dhigaynaa restartka automatic ku sameeyo. Group policy ayaa soo baxaya, local Windows Ultimate-ka, professionalka ayuu ku shaqeeyaa, marka homeka kuma shaqeeyo haddii aad ku duubtid. Waxaanu tegaynaa administrative templates ayaan saan u tegaynaa. Markii saan u furo, waxaa soo baxaya dhanka kale. Halkan ayaa ka bilaabaysaa, kadibna halkan ayaad furaysaa.
Waan ku laabanaya. Wuxuu u baahan yahay dabcan restart ayuu u baahan yahay systemka. Kabacdina halkan ayaan kasii wadaynaa, laakiin intaana ku sameynin bal aan eegno waxaa halkan ku jira. Waxaa ku jira softwareadii kala duwanaa. Halkan waan eegaynaa, waxaanu ku duubi karnaa wixii aan doonayaan ku duubi karnaa, laakiin intaan antiviruska lagu duubin wax kale ku samayn mayno. Waxaanu sameynaynaa systemka, waxaanu leenahay netframekii ku dhammaaday, restart now ayaan leenahay. Restart ayuu ku sameynayaa. Waa marka ugu dambeysa dhammaana intii hartay ee ku jirtay PC maintenance oo aad u baahan tahay mar walba inaad qaadid. Waanu sameynaynaa force ayaan leenahay, yes, wuu soo laabanaya, anagana waa la soo laabanaynaa. Okay, waa soo laabtay. Iminka waxaan ku laabanaya isla meeshii, waxaan ku qorayaa gpedit.microsoft console, enter ayaan leeyahay si aan u wada aragno. Kan extension ayaan ka dhigay. Waxaan tegayaa local policy computer configuration, hoostiisa administrative templates. Halkan ayaan furayaa administrative templateska, Windows component, meesha hoose ayaan tegayaa, Windows update ayaan furayaa. Waa kan no auto restart with when locked, automatic installationka xilliga la sameeyo. Marka waxaan leeyahay automatic restartkan ayaan ka saaraynaa. Marka waxaad leedahay dushiisa ayaa tegaysaa, double click ayaa ku sameynaysaa. Marka waxaan leenahay no auto restart ayaan leenahay. Marka group policyga waxyaabo kale oo aad u fara badan ayaa ku jira, waad ka bedeli kartaa. Isla markaana installationkan ayuu wadaa, mar walba wuu sameynaya, updatekan ayuu sameynayaa, waad kusii wadaysaa. Marka si aan u sameyno, wuu socdaa, laba jeer ayaan riixay, kan ayaa soo baxay. Markuu sidaan usoo baxo, enable ayaad leedahay, okay ayaad leedahay, waad xiraysaa, restart dambe isku sameyn maayo, sa ayuu ku dhammaaday. Marka haddii aan ku laabto halkan, waxaan ku duubayaa kan, dabcan waan soo laabanaya, waxaan ku duubayaa iminka driverski ayaan ku duubayaa. Marka driverskan aad ayuu muhiim u yahay. Haddii aan double click aan ku sameeyo, waxaa iisoo baxaya wixii software halkan ku jiray. Marka driverka wuxuu muhiim u yahay, uma baahna internetka inuu ku xiran yahay, automatic ayuu u soo celinaya wax walba oo systemka ama computerka ku jira ayuu soo celinaya automatic. By the way, screenka waa taqaanaan, haddii uu yar yahay, right click, personalize ayaa tegeysaan. Waxaad sameynaysaan screenka computerka ayaa weli restart ayaa ku socda, memorygana waa yar yahay dhanka VMwareka. Marka systemkiina caadi uu noqonaya. Display, kadibna waxaanu tegaynaa adjust display setting. Halkan ayuu ku fadhiya, halkan ayaa ka bedelaysaa wixii aad doontid. Screenka haddii aad sii weynaysid, halkan oo kale wuxuu ku tusaya, highlight ayuu ku tusaya. Kan keep change ayaan leenahay, sidan ayaan ku dhaafaynaa, wuu soo wada buuxiyey. Dhankana waxaanu sameynaynaa dhanka iyo kamerada recording ayaanu ku aadinaynaa. Kana ujeedaa, restart ayuu ku leeyahay, restart ku samayn mayno. Marka kan ayaan furayaa. Markii aan furo, waxyaabihii kale ku jiray. Marka waxaan ka hadalnay dhanka iyo drag back resolution oo ku jira solo groups, aad ayuu muhiim u yahay. Waad furaysaa, laba jeer ayaad riixaysaa kan. Marka uma baahna in uu internet uu ku jiro. Kan aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo waxaa laga yaabaa in wirelesska ama dhanka kale ee networka aadan helin ayaa laga yaaba ugu horeyn markii format la sameysay systemka. Saa awgeeda kan waa waxa ugu muhiimsan, uma baahna internet inaad ku jirtid uu kasoo download gareeyo. Driver dhowr kun oo drivers ayaa ku jira oo isla markii soo celinaya wax walba oo ka maqan. Marka wax yar ayaa sugaysaa. Waxaad sameynaysaa, waxaad leedahay install drivers only, driverada kaliya ku duubaysaa, waxyaalaha kale ku duubi maysid, sababtoo ah waxyaala extra ayaa ku jira aan loo baahnayn ayaa ku jira. Marka waxaad sameynaysaa, drivers ayaad ku duubaysaa, wuxuu ahaadaba. Waxaan leenahay driver, halkan ayaad riixaysaa, halkan ayuu kugu soo baxaya. Marka waxaad leedahay inta programmi ku jirta waa halkan, halan program ayaa ku jira. Marka uma baahnid Adobe Readerkan, guni ayaan ugu duubaynaa iyo driverska. Update ayaad leedahay, update ayuu ku sameynaya, restart, wax walba oo ku jira meeshuu soo celinaya. Kadib waxaanu ku duubaynaa Microsoft Office ayaanu ku duubaynaa 32 bit 62. Iminka right click uma baahna, direct ayaad ugu duubaysaa, caadi ayuu u duubmaya. Marka xilliga la sameynayo activationka la sameynayo, waxaa dhacdaa in accept ayaan leeyahay, next, install ayaan leeyahay, si caadi ayuu ugu duubmaya. Marka waxaa dhacaya, haddii aan idin tuso, crack halkan ayuu ku jiraa. Kan haddii uusan ku dubnayn systemkaaga netframe, kan ku shaqayn maayo. Aad ayuu muhiimiya. Waxaa dhacda in error uu kuu soo baxo, maxaa yeelay waxaa ka maqan netframekii lagu dhisay ayaa ka maqan, kaasoo ah netframe 4.
Marka saan ku aragno, waxaa ku socda installationka Officeka ayaa ku socda, waqti ayuu qaadanaya. Markii uu dhammeeyo, halkan ayaan ku laabanaynaa. Waxaanu sameynay so far: Ultimatekaan ku duubnay, MS Config waan sameynay, partitionka waan sameynay, WinRAR driverka waan sameynay, netframe waan sameynay, Officeka ayaa ku socda. Marka xusuus waxaa mudan, kan waqti ayuu qaadanaya. Marka ugu dambeynta ayaanu ku duubaynaa. Kan wuxuu qaataa keligiisa hal sac ayuu qaataa. Marka ma doonayno videoga inuu waqti dheer aan sugno, sababtoo xilliga la sameynaya waa xilli very late, waqti dambe. Marka sidan ayaan kusii soconaynaa, kadibna backup ayaan ka qaadi doonaa insha Allah. Sidaan ku aragno, uu ku dhammaaday kuduubistii. "Thank you for installing Office 2013 64 bit." Close ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa start ayaan leeyahay. Waxaan ku qorayaa halkan, waan soo saarayaa Word oo ku duuban. Word ayaan furayaa. Marka ugu horeysa waxyaabo badan ayaa soo baxa, marka waa laga gudbaa kuwaas. Waxaan eegaynaa ugu horeyn Word ama Officeka active ma ahan. Ask me later ayaan leeyahay, accept. Iska xirayaa kan, laba jeer ayaan kan riixayaa, documenti blank ayaa soo baxaya. Waxaan tegayaa dusha ayaan tegayaa, file ayaan leeyahay, waxaan tegayaa account. Wuxuu leeyahay activation required, saa ku aragtaan. Kadibna waxaan leeyahay close kan. Waxaan leeyahay iska postpone ayaan leeyahay, waxba ha sameyn ayaan leeyahay, next 4 hours ilaa aan ka dhameyno cashirka. Isla meesha ayaan ku laabanayaa. Waxaan furaya Officekii, crack ayaan furayaa, laba jeer ayaan riixayaa. Marka net frame waa inuu ku jiraa, kaas aad ayuu muhiim yahay. Dabcan cashirka aad ayuu dheeryahay, sababtoo ah kani waa DVD ama USB aad u baahan tahay mar walba in uu kula soco sida u samayn lahayd. Waxaan tegayaa dhanka iyo Officeka ayaan tegayaa, Office Toolkit 2.4 activationka ayaan tegayaa, EZ Activator ayaan tegayaa. Halkan indhaha ku qabo waxaa dhacaya. Marka waa la sugaa, seconds ayaa la sugaa. Marka hadduu kusoo bixi waayo kan, net frame ayaa ka maqan, allow ayaad leedahay. Wuu eegayaa, installation ku sameynayaa, successful ayuu leeyahay, uu ku dhameeyey. Waan hubinaynaa. Waxaan ku laabanayna isla meeshii, start ayaan leeyahay. Wordki halkan ayuu inoo yaalaa. Mar labaad ayaan furayaa. Markii aan furo soo baxo, waxaan eegaynaa blank document ayaan furaynaa. Kadibna waxaanu tegaynaa file, waxaan leeyahay account. Waxaad aragtaa product activated successfully, u dhameeyey. Okay ayaan leenahay. Kadibna gadaal ayaanu laabanaynaa. Marka wixii kaloo ku jiraan u baahannahay ujeedaa, one by one waanu ku duubaynaa, Skypeki, IDM-ki, antiviruska. Marka waxaanu doonaynaa antiviruska inaan ku duubno, aad ayuu muhiim u yahay. IDM-ka intaadan ku duubin, antiviruska waa inaad ku duubtaa. Marka Avast halkan oo yaala, update ayuu ka dhigayaa, si fudeyd ayuu ku duubaya. Marka antiviruska la-aantiisa wax shaqeyna haba yaraatee ma jirto, virus, firewall, wax walba. Marka I've already had product regular installation license ayuu ku weydiinaya, browse ayaad leedahay. Wuxuu ku geynayaa meeshii uu yaalay desktopka documentiga, kaasoo ah halkan. Kadibna Avast furayaasha waxaan dooranayaa 2015 oo kale, bisha ugu dambeysa. Open ayaan leeyahay, continue ayaan leeyahay. Marka si caadi ah ayuu wuxuu ugu duubayaa Avast Internet Security oo ah firewall. Mar walba waxaan ka hadlaa xilligaan idin soo dira softwarada, update ka ilaali adigoo isticmaalaya firewall si aan ugu xirmin internetka. Marka firewallka waxaanu ka wadnaa in la isticmaalo noocan oo kale loo isticmaalo xilliga lagu duubo, waayo software walba internetka ay ku xirmintaa, firewallka ayaa ka ilaaliya, block ayuu ka dhigaa. Sidaa awgeeda waa muhiim inaad ku duubtaa. Marka markuu ku dhammaado everything ayaan kusoo laabanay. Wuu ku dhammaaday, "Your installation is complete" ayuu ku leeyahay. Done ayaad leedahay. Systemka waa active. Wixii aad doontid halkan ayaa control kaga samayn kartaa. Waa naqaana sida loo isticmaalo, qof walba uu yaqaana sida loo isticmaalo. Marka protectionka wuu yaalaa. Marka wuxuu ku leeyahay welcome ayuu ku leeyahay, installationka uu dhacay. Toolska iminka waxaan leeyahay remember ayaan leeyahay networka. Kadibna wax walba halkan ayuu ku jira, scan ayuu sameynaya. Settingkii, protectionkii waa kan, qaabkan ayaad ugu duubaysaa. Toolskii, wax walba, safe zone, firewallka oo aad aragtaan sida loo isticmaalo, qaabka loo isticmaalo. Marka mar walba restart ayuu ku leeyahay, markin weli samayn mayno restartka. Marka markaanu sameyno, waxaanu ku duubaynaa iminka Internet Download Manager oo runtii ah software aada muhiim u ah oo qof walbana uu isticmaalo. Marka Internet Download Managerka 6.19 xilliga cashirkan la sameynayay Crack ayaa halkan ku jira. Haddii uu ku duuban yahay mid hore, mar walba waxaad isticmaalaysaa registrygan clean IDM, laakiin uma baahnin, waa fresh, kuma duubna. Kan ayaanu ku duubaynaa. Marka next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, desktopka ayaan u sameynaya, next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, waan ku duubayaa. Marka wax yar ayaa la sugaa. Finish marka la yidhahdo, wax yar ayaa la sugaa. Kan aad ayuu muhiim u yahay. Inta badan ardaydu waxay soo weydiiyeen su-aala crackgii waan samayn kari waayey. Wuxuu active ka dhigayaa, uu gelayaa Internet Explorer iyo Firefox ayuu gelayaa. Marka waa la sugaa wax yar, halkan ayuu soo gelayaa. Avastan oo saa ku aragtaan systemka uu wadaa shaqada. Marka markuu soo galo halkan, right click ayaa loo sameeyaa, exit ayaa la yidhahdaa. Marka saa ku aragtaan, halkan ayuu yaalla, successful ayuu ku leeyahay, okay. Marka integration ayuu sameynayaa, wuuna soo gelayaa. Marka sug ilaa uu ka dhameeyo shaqada, haysoran hore ka sax, hore ka sameyn. Waa kan, waxaa furmay website-kooda ayaa furmay, waad xiraysiya. Halkan hoose ayaan tegayaa, wuu ku jira halkan. Right click ayaan leeyahay, exit ayaan leeyahay, crack ayaan tegayaa, waxaan soo qaadayaa filekan keliya, copy ayaan leeyahay, computer ayaan tegayaa, C ayaan tegayaa, program files ayaan tegayaa, Internet Download Manager ayaan tegayaa. Halkan meel ka mid ah ayaan right click leeyahay, waxaan leeyahay paste, copy and replace. Mar walba softwareadan in soo diro markaan idin leeyahay dusha copy replace, halkan ayaa laga wadaa. Hadduu furan yahay kuu shaqayn maayo. Copy replace ayaan leeyahay. Kadibna waxaan ku laabanaya isla filekii oo Internet Download Manager halkan ii yaalay iyo akhri muhiimka ayaan ku laabanayaa. Waa muhiim mar walba inaad akhrisaa. Iminka waan furayaa. Markii aan furo, waxaan leeyahay registration, register ayaan leeyahay. Mid ka mid ah furayaasha ayaan soo qaadayaa, copy ayaan leeyahay, halkan ayaan tegayaa, Control iyo V ayaan isla qabanayaa. Halkanna waxaan ku qorayaa magacaaga iyo wixii aad ku qoraysaa, waad aragtaa, iyo emailkaaga ayaad ku qoraysaa. Kadibna waxaad leedahay register. Halkan wuxuu ku fadhiyaa weli waa American system ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan ka dhigaysan ayaan ka dhigayaa, okay ayaan leeyahay. Haddii aan ku laabto about aan idhaahdo, waa kan, Ilyas Ismaaciil ayuu ku yahay. Update waa mamnuuc, waa la socotaan qaabka u shaqeeya. Marka hadduu ku dhaco update, waa naqaana waxaan samaynayno. Update haddii uu dhaco, waxaa la sameeyaa crack ayaa la tagaa, kan ayaa clean laga dhigaa, waa laga saara, clean ayaa laga dhigaa, mar labaad ayaa lagu duubaya. Kaasna wuu samaysmay. Kadibna waxaan sameynaa intii kale ayaan kusii duubaynaa waxba. Marka waa kan ka hadlay update, absolutely no, cancel ayaad leedahay, update ku samayn. Kuwii kale ayaan furaynaa. Waxaanu ku daraynaa iminka haddaba Flash Player ayaan ku duubaya. Marka waxaa xusuus mudan, Surfpack 1 waa kan ugu dambeeya inta aan sameynin. Marka waxaanu sameynaynaa full version oo wax walba ayaanu sameynaynaa. Computerkiina waa diyaar. Marka markuu saan soo baxay installation account error, error has been encountered, please close ku yiraahdo, waxaad sameynaysaa simply waxaad aadaysaa website-ka ayaad aadaysaa Adobe. Kan ayaa kuu soo baxay, ask later ayaad leedahay. Waxaad tegeysaa Google-ka ayaad tegeysaa Google. Marka waxaa kaloo update uga baahan tahay oo jira Internet Explorer, waa in update laga dhigaa. Iminka halkan ayaad tegeysaa, waxaad leedahay Flash Player. Kadibna waxaad tegeysaa kuwa dushaa tegin, kuwa dushu meel qalad ayay ku keenayaan. Haddaba Flash Player website-kooda ayaa tegeysaa. Markaad tagtid, ka saar kan, ma doonaysid Chrome inaad ku shubtid, ma doonaysid, install ayaad leedahay. Easy. Waa kan Internet Download Manager waa soo qabtay ugu horeyntii. Open ayaan leeyahay. Markii aan furo, si cadi ayaan ugu duubaya. Marka haddii wax issue ama problem uu ka hor yimaado, mar labaad ayaa kusoo duubaysa. Marka close ayaan leeyahay kan, notify me, next. Iminka si cadi ayuu download u sameynaya, ku duubaya. Marka kan wuxuu ahaa mid aan soo download garaynay, wuxuu isagoo dhammaanin ayaanu xirnay, saa awgeed ayuu ku socday. Marka kadibna waxaanu ku duubaynaa kuwii kale. Waxaan ku duubaynaa Adobe Reader waad u baahan tahay, Magic ISO waad u baahan tahay. Marka kan inta ku socdo Magicna waan kusii duubi karnaa waqtiga saanu yarayna. Marka Magic ISO aad ayuu muhiim u yahay, waxyaalo badan ayuu kuu sameynaya. Next, next, next ayaad leedahay. Simple sida loogu duubo waad xiraysaa. Kadibna waan furayaa. Furaha halkan ayuu ku jiraa serialka, gebigiisa waa soo wada qaadaysaa. Marka systemka wuxuu ku jiraa solo groups ayuu ku jiraa. Kan copy ayaad leedahay dhammaantii. Waxaan leeyahay register, Control iyo V ayaan leeyahay. Kadibna halkan ayaan ku noqonayaa.
Ku laabanayaa magaca isdiiwaangelinta oo ah Thomas Sushey ayaan soo qaadayaa, waan xirayaa kan halkan register ayaan leeyahay. Waa kan register ka sameeyey, shaqadiina hore ayuu ka qabanaya. Waa kan socdaa, kanna waa ku dhammaaday intuu ku socday, waa successful. Kadibna waxaanu sameynaynaa inaan ku duubno a Team Viewer. Saan ka hadalnay, waxaa leedahay installation access computer personal, accept, wuu ku duubaya. Kan aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waxaad samaysan kartaa in systemka aad ka soo geshid meeshaad doontid adigoo permission ama weydiinaya qofka ama shirkadda aad u samaysay. Kan aad ayuu muhiim u yahay. Halkan ayuu soo fadhiistay, close ayaad leedahay. Unattended haddii aad doonaysid, magacaad ayaad u samaynaysaa, password adigun bay kugu xiran tahay saa u isticmaashid. Waa naqaanaa sida loo isticmaalo, waa muhiim. Kadibna waxaanu ku duubaynaa halkan waa ku wada duubnay dhammaan. Waxaa ku duubaynaa Ashampoo Burning Studio oo lagu sameeya xajalooyinka. Marka halkan ka ilaali sistemadan isticmaal waad aragteen. Waxaan ku sameeyaa start ayaan tagaa, Word oo kale right click ayaan leeyahay, pin taskbar, halkan ayuu imaanaya. Marka dooni maayo in halkan waxaan ku arko, dhammaan waan ka saaraya. Wixii aad doontid halkan ayuu soo gelaya. Magic ayaa sidoo kale right click ayaad leedahay, waxaad leedahay pin taskbar, halkan ayuu imaanaya. Marka kan ayaan ku duubayaa, agree ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay check update ka daa, desktop ma doonayo inuu tago, next ayaan leeyahay. Kan waan ku duubay. Marka dhammaan kuwa halkan yaaloo dhan waxaan leeyahay delete ayaan leeyahay, ka saar, uma baahni in ay waxyaalo badan ay soo galaan. Halkan ayaa lagu soo safaa, wuxuu noqonaya professional. Kanna waxaan leeyahay unpin, kana waxaan leeyahay unpin, dooni maayo. Marka halkan waxaan doonayaa wixii aan u baahanahay in ay kasoo galaan kaliya ayaan doonayaa. Kan markuu ku dhammaado halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Marka haddii aad doontid shaki uu ku jiro, right click ayaa la sameeyaa, scan ayaa la yidhaahdaa hadduu virus yahay, haddii kale horaad ka garanaysa, laakiin Avast ayaa soo qabanaya viruska. Copy ayaan leeyahay, kadibna waan sugayaa ilaa uu ka dhammaado ayaan sugaya, uu ku duubaya. Wax yar ayaa ka haray. Finish launch samayn. Waxaan leeyahay start computer, C program files, Ashampoo, Ashampoo Burning Studio, right click, empty space, paste, overwrite. Kadibna waan xirayaa, start ayaan leeyahay. Marka Ashampugii hore ayuu ka soo gelayaa, internetka ayuu kuu dirayaa, soo diyaara, halkan ayuu soo fadhiisanay. Wax walba halkan aan ku shubnay. Waxaanu tegaynaa kan oo ah a family software. Kuwan aan ku dubnay, backup restore ayaa haray. Family softwareka waa kan. Waxaan leenahay anti-porn ayaan ku duubaynaa, pornographiga iyo waxyaalaha laga ilaaliyo. Kanna waa optional. Optionalku wuxuu yahay haddii familka ay ku weydiiyaan oo kale ama aad offer aad siisid, waxaad leedahay waxaa jira software noocan ah oo ka ilaaliya waxyaabaha xunxun caruurta, ma dooneysaa in computerkiina aan ku duubo? Okay, finish ayaan leeyahay. Markuu ku dhammaado waxaan tegaynaa patchka ayaan tegayaa. Markuu soo baxo waxaan leeyahay register later. Two Eagles ayaa la yidhaahdaa. Waa kan, halkan ayuu fadhiyaa. Exit ayaan leeyahay. Waxaan gelinayaa ay passwordkii hadda aan ku sameeyey si aan uga saaro, sababtoo patchka lama sameeyo ilaa uu ka baxo. Ka baxay, patchka ayaan furayaa. Markii aan furo, patch ayaan leeyahay. Patchka ayuu sameynayaa, patch done ayuu ku leeyahay. Kadibna waxaanu sameynaynaa, waanu ka baxaynaa patchkuu sameeyey. Kadibna waxaad sameynaysaa, halkan ayaad tegeysaa, waad furaysaa softwareka. Waxaa la yihahdaa Two Eagles ayaa la yihahdaa. Halkan ayaan ka furayaa anti-porn, run anti-porn ama pornography kasoo horjeeda. Wuxuu leeyahay password ayuu leeyahay. Tabcan cashar ayaanu ka sameynay oo wuxuu ku jiraa systemka, waad eegeysaa. Marka halkan markuu marayo waxaan u baahanahay in wax walba waan ku duubnay. Waxaan u baahanahay kan oo muhiim ah. Softwarekan waa aad ayuu muhiim yahay. Wuxuu sameeyaa backup ayuu sameeyaa. Agree, next, restart ayuu u baahan yahay. Tabcan restart laan shaqayn maayo. Marka restart waa inaan sameynaa. Install ayaan leeyahay. Markii aan ku dhameeyo wuxuu doonayaa restart, laakiin waxaanu sameynaa fura sameeyaan tegaynaa, fura ayaan u sameynaynaa, kadibna si aan hore aan u isticmaalno. Kana waan ka saaraya, uma baahni desktopka in ay waxba soo galaan. Kana waan ka saarayaa, desktopka waan ka wada saaraya. Marka desktopkii waa nadiif, wax walbana halkan ayaan soo dhigan karaa.
Halkan ayaan kusoo safeeya. System needs to be rebooted ayuu ku leeyahay. No ayaan leeyahay, finish ayaan leeyahay. Ugu horeyn intaan reboot ku sameyn, waxaan sameynayaa in aan activation ku sameeyo. Waxaan ku qorayaa halkan Solo Groups activate. Uu dhameeyey. Restart waan ku sameyn doonaa isaga iyo VLC ayaa haray. Marka waan ku duubnay kan, waan ku duubnay kan, waan ku duubnay kan, waan ku duubnay kan, waan ku duubnay kan. Okay, kan ayaa noo haray. Kan waan ku duubnay kan. Skype waa muhiim. Waxaan leeyahay agree, kan ka saar, continue. Waxyaalaha qaarkood iska ilaali, software ayay hoos kaga soo darayaan. Marka mar walba wixii aad ku duubayso waa inaad ogaataa. Marka Skype markuu ku dhamaado, TeamViewer ku jira, waxaa noo haray keliya kan oo ah marka haddii wax uu shaqayn kari waayo bootable lagu sameeyo. Casharna kan waa laga sameeyey. Aad ayuu muhiim yahay inaad eegtaan casharka sida loo sameeyey. Marka bootablekan wuxuu sameynayaa, saa la socotaan, haddii aan furo, waxaan dhigayaa desktopka ayaan waxaan leeyahay extract. Desktopka ayuu dhigayaa. Wuxuu sameynayaa bootable ayuu sameynayaa si passwordka wixii kaaga xirmo, wixii aan soo laaban karin uu usoo celiyo. Cashar ayaa laga sameeyey. Kanna wuxuu noqonayaa xilliga aada la kulantay situation ah in systemkii passwordkii la iloobay ama bootkii uu lumay ama documentigii uu lumay, kan ayaa kuu soo celinaya. Marka halkan ayuu soo fadhiisanayaa, isagana waanu ku sameynaynaa. Kadibna waxaanu sameynaynaa backupkii oo aan kusoo gabagayn doono casharka. Marka casharkan wuxuu ku dhow yahay one hour ayuu ku dhow yahay. Waa wax la doonaya mar walba ina isticmaashid. Waan furayaa, Skype ku socdaa, full install. Waan ku duway. Mar walba indhaha ku qabo iyo aqri muhiim. By the way, software qaarkood ma ogola in installationka laisku wada sameeyo. Next ayaan leeyahay, accept, install. Markuu ku dhammaadana waxaan eegaynaa qaabka uu u shaqeeyaan eegaynaa. Runtii boot waa software aad muhiim u ah oo haddii aad tahay system engineer aad u baahan tahay. Marka balan eegno iyo akhri muhiim. Ku duub softwareka hore ka isticmaal, uma baahna crack, waan fahmi karnaa. Kadib waxaan leeyahay finish ayaan leeyahay. Markii uu dhammaado waxaa soo baxaya qaabkii aanu samayn lahayn bootka ayaa imaanaya. Marka internetka ayuu ugu xiraya, uma baahni internetka inaan aado. Waxaan doonayaa keliya softwareka iyo qaabkay u shaqeyso. Meanwhile wuxuu ku duubayaa Skype ayuu ku duubayaa. Skype-na waad u baahan tahay sababtoo ah waa communicationka. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa macalinka in uu online uu yahay, dhanka Skype-ka aad kasoo geli kartaan. Markaas ayaan furayaa. Softwarada qaarkood waxay u baahan yihiin in restart lagu sameeyo. Marka waxaad eegeysaa halkan waxaa yaala antiporn oo activated ah, afaas wuu socdaa kan. Marka waad isticmaalaysa Skype-kii uu ku dhammaaday, ka kalena ku socdaa. Marka waxaan u baahannahay keliya one more time oo ah markii ugu dambeysay in systemka restart aan ku sameyno. Kadibna waxaanu sameynaynaa backupki ayaanu sameynaynaa. Marka kan waxaan u baahannahay, haddii halkan aan tago, waxaan tegayaa ATMX kan, right click ayaan leeyahay. Isaga laftigiisa waxaan dhigayaa desktopka ayaan dhigayaa. Pink ayaan leeyahay, Ashampoo sidaas oo kale waxaan leeyahay waxaad ii dhigtaa pink taskbar. Halkan ayay soo wada gelayaan. Kan iska xir. Waxaan sameynayaa start, restart ayaan leeyahay oo ah markii ugu dambeysay oo aan soo gabagabayn doono. Markuu soo laabto backupki ayaan samayn doonaa, server back ayaan ku duubaynaa, casharkiina halka ayaan kasii wadaynaa. Okay, waa soo laabtay markii ugu dambeysay. Waxaan sameeyey VLC gii meesha ku jiray aan shaqayn. Mid kale ayaa download ku sameeyey halkan, WinRAR. Saa ku aragtaan waa Window 32 ayaan kusoo sameeyey. Next waxaan leeyahay, next, next. Installationka ayuu sameynaya, horey ayuu ka shaqeynaya. Kana runtii aad ayuu muhiim u yahay sababtoo ah wuxuu sameeyaa nooc walba oo video ayuu sameyn, waan aad ayuu khafiif u yahay. Marka waa inaad soo download geysan ku duubtaan. Waxaa kaloo halkan noo yaala, saa ku aragtaan, Surfpakga waxaa ku jira 64 iyo 86 iyo kan oo ah special IA la yidhaahdo. Waa soo download gareeyey. Halkan ayaan soo dhigay. Install ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay. Wuxuu qaadanayaa hal saac ayuu qaadanayaa. Marka kanna waa muhiim in lagu duuba sababtoo ah Internet Explorer shaqayn maayo haddii kale. Marka Waxaan ku aragnaa inuu leeyahay "There's no enough free hard disk space to continue." Waxaad u baahan tahay at least 8 gigabyte free disk ayaad u baahan tahay. Marka waxba dhib male, waad ku duubi kartaa, sababtoo ah annaga partition ayaan samaynay. Ujeeda waxaa ka haray software diran ayaan ku duubay, waxaa ka haray kan. Marka waxaan samayn karaa partitionkan laftigiisa inaan ka saray ayaan samayn karaa. Haddii aad doonaysid partitionka qaabka downgrade lagu sameeyo, kan waan fahnay, waa inaad samaysaa, waa muhiim wax walba halkan la geliyaa. Haddii aan idhahdo right click, manage aan idhaahdo, waxaan tegayaa meeshii aanu ka samaynay ayaan tegayaa. Tan cashar ayaan hadda kor ku samaynay oo quick fix ayaan ku samaynay. Marka waa inaad ku laabataan, waxaa laga yaabaa inay idinka hor timaado. Marka disk management ayaan tegayaa, kan ayuu furayaa, merge ayaa lagu sameeyaa ama meesha ayaa lagu soo celiyaa. Right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay delete ayaan leeyahay, okay ayuu leeyahay. Right click ayaan leeyahay, kan waxaan leeyahay extend volume ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, next ayaan leeyahay, finish ayaan leeyahay. Waa ujeedaa, six iyo kaliya kiina uu ka saaray. Haddii halkan aan tago, waxaan leeyahay refresh ayaan leeyahay, iminka waa ka dhigay. Haddii aan idhaahdo retry, maxaa dhacaya? Of course waa ku duubaya, iminka caadi ayuu ku duubaya. Marka kan waan kusii duubaya, halkan ayaan dhigayaa, halkan ayaan furayaa. Marka haddii aan eego waxa oo looma jeedo toolska, waxaan taabanayaa alt, waxaan taabanayaa keyboardka help. Haddii aan idhaahdo about, waxaa ku duuban 8, 11ka ama 12ka hadda socda laguma duubi karo, sababtuna waa wuxuu u baahan yahay server ayuu u baahan yahay. Marka haddii ay dhacdo virus inuu kaa soo galo Internet Explorer ama waxyaalo badan uu bedelmo ama uu jam uu noqdo, stuck uu noqdo, waxaa la sameeyaa controlka alt ayaa la tagaa keligiisa, tools, internet options, advance, reset ayaa la sameeyaa, delete personal setting, reset ayaan leeyahay. Isla markii customizationka, browserka, defaultiga, wax walba delete ayuu ka dhigayaa. Close hadaan yidhaahdo, wuxuu sameynayaa "You must restart" ayuu leeyahay. Kan ayaan kasoo qaadayaa, Internet Explorer nadiif ayuu noqonayaa, qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Kana marka wuxuu sameynayaa automatically start after the installation, wuu ku duubayaa, wuxuu soconayaa one hour ayuu soconayaa, saas ayuu ahaanaya. Kadib waxaan u baahanahay kan, waxaan leeyahay cancel ilaa uu ku socdo. Waxaanu sameynaynaa kan, waanu fahnay sida loogu duubay, sida loo isticmaalo, waana muhiim, aad u baahan tahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha halkan yaala ayuu ka mid yahay. Markan ugu muhiimsan waa kan Time Machine ayaad furaysaa. Time Machine waa muhiim in aad samaysaa backupkan, la-aantii wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto haddii ay dhacdo mustaqbalka in systemkii uu crash u yimaado. Marka waa kan C-ga ayaa halkan yaalla, wuxuu leeyahay halkeed ku duubaysaa. Marka tabcan waxaan ku sameynay delete ayaanu ku sameynay. Waxaan ku laabanaynaa isla meeshii, waxaan leeyahay manage. Kadibna isla sidii ayaan sameynaa, sababta waa waxaanu doonaa backup inaan sameyno. Partitionka ayaan tegaynaa, right click ayaan leeyahay, shrink ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu iisoo saarayaa qaabkii shrink ayuu iisoo saarayaa. Markuu soo saaro, waxaan ku sameynayaa in partition aan sameeyo, sababtoo ah waxaan u baahanahay data meel aan ku shubno ayaan u baahanahay xilliga uu systemka uu sameynayo backup uu sameynayo. Haddii kale waxaa dhacaysa, haddii C-ga aad gelisid, haddii dee virus uu dhaco ama crash uu dhaco, waxaa dhacaya systemkii waa in format laga dhiga, taasoo luminaya documentskii, waxyaalihii aan ka hadalnay bilowga cashirka. Taasna waa in la iska ilaaliya. Marka waxaanu sameynaynaa partition ku dhex jira systemka, ama waxaaba kasii wanaagsanba external USB waxa la yidhaahdo, ama USB laga saari karo systemka, meel kale la dhigi karo. Marka kan si aan cashirka ugu sameyno, waxaan leenahay shrink ka dhig. Kadibna wixii horaan u sameynayaan ku laabanaynaa. Waan baranay sidii partitionka loo soo celiyo iyo sida loo sameeyo, sida shrink looga dhigo, sida la isugu daro, waan fahnay. Marka u isticmaal external USB waa muhiim. Haddii computerka xataa lagaa xado ama uu dab uu ku dhaco ama uu gubto, USB externalka meel kale ayuu yaalaa. Saa awgeeda shirkadaha intooda badan waxay isticmaalaan laba jee meel, saddex jeer ayay isticmaalaan. Isla sidii ayaan sameynanaa, simple ayaan leeyahay, next, next. Partitionkii wuu sameeyey. Start computer ayaan tegaya, halkan ayuu soo gelaya mar dhow, aan arki doonaa. Markuu soo galo, waxaan ku bedelinaa magaca data. Markaan ku bedelno, Dhanka waxaanu tegaynaa iyo uu ku sameeyo backupka uu ku sameeyo. Marka wax yar ayaan sugaynaa, wuu soo gelayaa isagoo diyaara. Refresh ayaad leedahay, ku socda formatka ayuu ku wadaa, weli ku dhammaaday. Waan xirayaa, waxaan tegayaa halkan, waxaan leeyahay right click, property, kadibna waxaan leeyahay data. Okay ayaan leeyahay, waan xirayaa kan, kana waan xirayaa. Waxaan ku laabanayaa kan ayaan ku laabanaya, waxaan leeyahay Time Machine. Waxaan u baahanahay waa kanoo soo gala iminka. Next ayaan leeyahay, free space halkan gee ayaan leeyahay, AXTM ayuu noqonayaa. Finish ayaan leeyahay, make a backup. Backupkan oo la sameeyey waxaa leedahay 23/3/2014. Start backup. Backup ayuu sameynayaa. Marka waxaad dhihi kartaa automatically hourly backup, every one hour backup waa inaad ku sameysaa, meesha waa inaad geysaa. Marka dambena wuxuu sameynayaa recovery file uu sameynaya. Marka haddii aan doonayo create recovery file ayaan sameynayaa. Waxaan ku sameynaya USB stick, CD, ISO, install ayaan leeyahay, hore ayuu ka sameynayaa. CD-ga waa sidan, magacayaad ku qoraysaa wuxuu yahay, ISO-ga saas oo kale ku sameynaysaa, start ayaad leedahay, hore ayuu kaaga sameynaya. Meanwhile wuxuu sameynaya backupkii ayuu sameynaya, register to SolaGroups. Marka qaabkan ayaa loo sameeyaa, meel ayaa la dhigaa. Marka bootable ayuu noqonayaa, kan bootable ayuu noqonayaa, wax walbana waa soo celinaya, saas ayuu ku soconaya. Markaas iga socdo saas ayuu ahaanaya. Marka ugu dambeyntii maxaa dhacaya? Wixii o dhan waan sameynay, everything waan sameynay, dhammaan waxaan waan ku wada duubnay. Wax haray male. Waxaa haray oo keliya in driver Windows Boot Genius inaad samaysid, kaasoo ah sida loo sameeyo ah in backupkii passwordka hadduu lumo wax walba aad samaysid. Marka kanna Windows Boot Geniuskan barnaamij ayaa laga sameeyey, software gooni ah Tenorshare la yidhaahdo. Marka barnaamijkaad ayaad raacaysaa, waad ku duubaysaa, waxaad samaynaysaa bootable disk ayaa samaynaysaa, mar walbana waa in aad wadataa. Marka PC engineer haddii aad tahay, boorso yar ayaa la qaataa, kaasoo softwaradaada, CD-yada, USB-ga, backupka, wax walba lagu shubo. Marka kan waxaad eegaysaa Tenorshare Windows Boot Geniuskan, waad soo download garaynaysaa, casharka ayaad raacaysaa. Looma baahna cashar ka sameyno, waxaa muhiimaddeed inaan aragno in Boot Geniuskan haddii passwordka uu lumo, haddii documentiga uu lumo, systemka hadduu crash noqdo, kan ayaa soo celi. Marka program ayaa laga sameeyey la yidhaahdo Windows Software Reviews, Windows Tenorshare ayaa la yidhahdaa softwareka, Boot Genius ayaa la yidhahdaa. Sababta uusan u furmin waa kuma shaqeeyo VMware, kuma shaqeeyo, waa in uu dibadda u yaallaa, system caadi u yaallaa. Kan oo ku socdaa, waa ku duubayaa, meel fiican ayuu marayaa. Marka inta kalena saas ayaa isticmaalaysaa. Markuu dhammaado backupku ku dhammaado, backupka halkan ayuu gelayaa, dabcan halkan ayuu gelayaa, meesha uu galo oo ah halkan waa ku socdaa. Kan ujeedaa backupka ayuu sameeyey oo restore laga sameeyo oo boot uu ku sameeyo. Marka wuu ku socdaa, wuu ku dhamaanaya. Marka wixii o dhan waxaan filaya inaan sameynay. Kan waan aragnay, msconfig partitionkii, RARkii waan sameynay. Kana wuxuu noqonayaa, sidaan hore idinkuu sheegay, casharka ugu muhiimsan ee SolaGroups laga sameeyey xilli aada u fog, sababtoo ah wuxuu sameeyey PC support and maintenance qaabka loo sameeyo, waa full software installation, hal saac ayuu ka badan yahay, waa do it yourself PC engineering oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan. Marka ka bilow, haddii aad tahay arday ku cusub, halkan ka bilow, halkan ayaad ka bilaabaysaa. Inta kalena wax walba ku jira systemka wuxuu ku noqonaya fudayd. Computerkaagaa samaysan kartaa, lacag kaaga bixi mayso, shirkad ayaad samayn kartaa. Halkan ayaa laga bilaabay, qof walbana halkan ayuu ka bilaabay, including macalinka halkan ayuu ka bilaabay. Marka halkan hadaa ka bilowd, wax walbaa fahmaysaa. Marka wixii macluumaad ah info@solagroups.com kusoo dira. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.